Golaha Guurtida Somaliland ayaa la horkeenay xeer uu ku jiro qodob bannaynaya isticmaalka daroogada, sida uu ka dhawaajiyay Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka qayb qaadanayay doodda ay xildhibaanadu ka yeesheen xeerka nidaamka garsoorka.
Iyo mudane guddoomiye, waxa weeye wax ka beddel iyo kaabis baa halkan laynoogu keenay. Anugu haddaan eegay qodobada halkan ku yaalla, hal qodob mooyaane inta kale waxay sheegaysaa xeerka nidaamka garsoorka qodobo la waafajiyey. Wuxuu xeer maaha, ilaa shalay waxaa lahaydeen xeerka waa wax ka beddel iyo kaabis. Xeerka intiisii kale way maqan tahay. Haddaynu wax ka beddelayno, dee soo jeedin aan ku samayno, taasi waa sixitaan. Markaan u soo noqdo qodobadan lixda ah ama siddeedda ah ee halkan ku qoran, anigu hal qodob waa diiddanahay. Halkaa qodobna wuxuu leeyahay qofka waxaa loo fasaxayaa in drugs lagu mudo. Innaga waddankeenna meel drugs la fasaxo manaynaan gaadhin, haabkeedna ma hayno oo la yidhaha qofka daroogaha loo fasaxo drugs maynaan gaadhin. Anugu waxaan odhan lahaa qofka kansarka qof qaba laguma mudo. Qof marka horeba drugs ahaayoo waxaan addicted noqday baa waxaan la siiyaa. Anuu ma garanayo qof addicted ahoo balwadi intay sidaa u dishay dalkeenna jooga oo intaynu dhakhtarrada geyno ay dhakhtarradu siiyaan drugs. Marka waxaan soo jeedin lahaa halkaa qodob mooyaane qodobada kale waa xadhiggii oo yaraaday oo la kordhiyey. Waa wada xisaabba, 3 sanaa 5 sano laga dhigay, 20% baa gaadhiga la ganaaxayaa. Inta kale oo dhan qodobada wax weeyaan waa qodobo muhiima oo ay baahi timi, baahidaana ay keentay in ka ganacsigiisii uu batay, cabbistiisii ay badatay. Askarigii maanta soo qabtay inankii askar khamriga iibinayey, saacada kadib inta la ganaaxo hortiisa lagu sii daayey. Marka waxa loo adkaynayaa waxa weeyaan si ay u yaraadaan waxani gaadhigii soo qaadayey oo la ganaaxayo oo markiiba haddana mid kale soo qaadaya. Markaa waa baahi baa keentay wax ka beddelkan iyo kaabistan in aynu bahalkan dadku caadaysteen ee gaadhigii lagu qabtana aan lala wareegayn, ganaax culusna aanay ku dhacayn, qofkii la xidho markiiba xadhigga loo iibinayo ee la soo daynayo. Mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa iyo mudana guddoomiyaba, halkaa qodob mooyaane inta kale inaynu sidooda ku ansixinno. Aad iyo aad baa.